Maanta waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 23-ka bisha sideedaad 2017. Saaka waxaa loo ballansanaa in golaha wakiilada Somaliland ay qabsadaan kalfadhi ay ku dooranayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Kalfadhigan oo warbaahintu dibadkood ka ahayd waxaa la sheegay inuu kooramku buuxsamay, islamarkaasina xildhibaanadu ay heleen wadiiqo iyo wadda ay ku xaliyaan khilaaf muddaba ka dhexaloosnaa golahaasi. Warbaahinta dowladda oo goobta joogtay oo muuqaalada gudaha duubaysay marka laga yimaado, badiba warbaahinta madaxa bannaan waxay afaafka hore golaha ku warsugayeen natiijada ka soo baxaysa golaha. Xildhibaano ka soo dareeray golahu waxay sheegeen inay rajaynayaan in samaanuu ku dhammaado khilaafkii golaha ka soo taxnaa, iyadoona maalinta Axadda loo ballamay in la doorto guddoomiye ku-xigeenka. Walow xildhibaanadu ay sheegeen in xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo isu dhan ay dooranayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi noqonaya muddada dhiman ee u dhiman golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada hadalladoodii waxaa ka mid ahaa saaka kalfadhiga golaha joogay, bal golaha nooga warbixi saaka.
Goluhu waxaa markii hore scheduleka ahaa ama ballantu ahayd malaha doorasho in ku-xigeenkii la doorto, hase yeeshee arrimo hore soo jiidmay ee golaha dhexdiisa oo u baahan yaroo dhirindhirina awgeed, goluhu wuxuu isla qaatay in Axadda loo riixo. Koorumkana waa loo dhammaa, 60 xildhibaan baa fadhiyey. Waxaanuna filaynaa in wixii ka dambeeya hadda si sidii lagu yaqaanay awalba golaha lagu yaqaanay in waxay khilaafa ee yaalla dhammaystaan iyagu, iyadoon dibadda laga soo faragelin.
Goluhuna dib buu u dhigtay wax. Waanu wada hadlayaa, waanu heshiinayaa. Musharaxnimadayadiina waa sideedii. Cidna ugamanaan tanaasulayn, kamanaan tanaasulayno, halkiina waan taagannahay, waanan ku adkaysanaynaa halkaa. Waxaa labaa Axadda.
Marka xildhibaan, khilaaf baa taagnaa muddaba, bulshadu ka warsugaysa xalka laga gaarayo. Xalka goluhu gaadhay muxuu noqdaa?
Waxaan filayaa in wadahadal godaha dhexdiisa inay ku dhammaanayso.
Marka guddi baa loo saaray wadahadal?
Weli guddi lama saareen, laakiin waa la isula baxayaa.
Hadda waxaa sheegtay in kalfadhi loo ballansan yahay. Kalfadhiga waxaa sheegteen in xildhibaanadoo isla wada socda ay imanayaan. Marka haddii aan guddi la saarin, xalku muxuu, sidee loo odhanaya khilaafka loo xaliyey?
Guddi qarsoon baa jirta oo idaan arkayn. Ma wuu qabsamaya, wuu qabsamaya. Goloota ma burburayo. Hadduu burburayo idinkuna waa burburaysaan.
Meel fiican buu maraya. Dee waa koorabkuna waa buuxsamay, Axaddana waa loo ballamay. Dee waa wixii hawluu leeyahayna markaasuu fushan doonaa insha Allah.
Garabkiina guddoomiyennimadii miyaad ka tanaasushay mise sidii bay hawshu taagantahay?
Garabku waa garabkee?
Kii Talyaanla taageerana
Garabkii Cabdiraxmaan Talyaanle.
Anigu sidii bay hawshu waan sameeyey wixii aan samayn karin.
Haye.
Marka
Marka xildhibaan, saaka kalfadhigan aad isugu timaadeen maxaa looga gol lahaa?
waxaa looga kalfin lahaa in goluhu shaqadiisii caadiga ahayd wato.
Gudoomiye ku-xigeenkina la doortay.
Gudoomiye ku-xigeenna la doortaa.
Doorashada ma dhacday?
Weli ma dhicin, waa loo ballamay.
Si kastaba ha noqotee, khilaafkan muddada ka soo dhexalowsan golaha waxay sheegeen xildhibaanadu in rajo fiican iyo maalin cusub ay u dhalatay golaha wakiilada, iyagoona dib ka saxaya khaladaad fara badan oo ay qaranka ka galeen. Waxaana maalinta Axadda loo ballansan yahay in xildhibaanadu ay doortaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Sakariya Sudeysi, Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.